Leeyahay arrinkan haa, wuu ku leeyahay. Nimankaasu waxa weeye niman 40 waxa weeye Milxo ka shaqaysan jira oo ka yimi. Nimankaasu markay Ceelaayeen yimaadeen, niman waxa weeye Dubays oo dowladda dee Puntland ka tirsan oo Dubaysa, nimankaas waxa weeye kabacdina arkay nimankaasoo tahriiba, way soo qaqabteen, Boosaasayna keeneen. Waa saa warka anigu xaqiiqda rabta, anigu been kelmad beena kuma daray. Way soo qaqabteen, kabacdina waxay yidhahdeen dadkaasoo tahriib oo la ururinayo oo doon la saarayo oo meesha la yidhaahdo Ceelaayo.
Waay, halkaa Halkaa su-aal baan kaa weydiinaya. Fiiri inaad fiiri, Warsangeliyo, waxaa u baahan tihiin inaad 48 saacadood qaadataan, beentiina isku soo beegbeegtaan sidiinaba.
Hadda caqliga anigu xogaal baan
Beenta waxaa la rabaa in la isku soo beegbeego. Been lulata oo madaxeeda iyo minjaheeda isku xidhan yihiin oo aan isla soconin oo aan macno samaynayn oo bini aadamku idinka dhegaysanayn oo Ilaah baa idinku dharay, dadka Soomaali uguda beenta xun baa tihiin.
Maamaya.
Beentii baad iminka si xun u baranaysaan, si xun inaad dhegeyso.
Maya, de Caqliga ka xoro.
Maya, dhegeyso.
Libaax ninkan uu ku riixayaa ee Daahir buu ku yara xumaynaya.
Inaad dhegeyso, fiiri, niman baa halka noo shaqaynayey oo mushahar aanu siinayni, waa number one. Shareholder bay ahaayeen oo cagafcagafyo iyo dollar bay share ku ahaayeen, waa saddex. Haddana ninkii shareka ahaayee waa tahriibay oo dooni baa laga soo rogay.
Dil bay geysteen, dil.
Adigu haddaad daacad tahay, maxaad nimanka oo dhan uga dhigaysaa inay Milxa ka yimaadeen?
dooni baa laga soo rogay. Walaal, walaal, Inaadeer dhegeyso, dhegeyso.
10 nin keliyaaba ka yimid.
Fallaadhi gilgilasho idinkama go'do. Reerka nimankan Ogaadeen shareholder bay ahaayeen, cagaftoodii iyo hantidoodiiba waad kala soo hadheene. Salaadan qurxi.
Waa yahay, caqli ku xorow, aan dhamaysto. Inaadeer horta meesha Milxa la yidhahdo, horta dhegeyso, caqli ku xorow. Inaadeer ninka reerka iskale ee ka soo jeeda ee waxaan waxa weeye wax Ogaadeen horta ganacsi ay ku leeyihiin bataatanba ama shirkad ay ku leeyihiin Ogaadeen meesha la yidhahdo Milxo ma jirto. Dhegeyso, wallaahi baana jirin oo bilaahi baana jirin. Shirkadaale waa shirkado Warsangeliya, shaqaalaha ka sarreeya. Anigaa ka mid ah, waxa weeye shirkada ninka kule anaa ka mid ah. Shirkad waxa weeye Ogaadeen leeyahay oo meesha
Qolka Libaax ku dhufo haddaa shirkadda hab leedahay, qolka Libaax ku dhufo inaadeer ii kire.
Dee inaadeer bal horta sugo horta.
Anaa ka khudbadaynaye.
Inaadeer waa sax, sultaan mada, dhegeyso, dhegeyso. Meeshaasna inaadeer horta sideedaba dee qofku markuu xoogaan iyo deegaan ka soo jeedo ayaa la wareysan karaa.
Horta levelku wato ma eegtay? Levelku wato horta ma eegtay?
Caqliga Saaraaba joogta u gadaysa, dhib ma lehe.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku soco walaal, ku soco. Inkaar bay ku dhacday.
Inaadeer dhegeyso, macnaa dadkan aad wareysanaysaan dad xogogaala maha oo deegaan ka warqaba maha. Meeshan Milxe laleeyahay, anigu ninkii reerkii iska lahaa baan, nin aad siciidanay, waa ninkii Milxe ka soo jeeday. Cid iiga warroon ma jirto, Warsagal iiga warroon ma jirto. Hadda ka hor saasoo kalea la iskugu qabsaday 2000 iyo waxa weeye 20kii, nimanka Aadan Siciid iyo Cumar isku qabsadeen, dagaal baa ka dhacay. Kabacdina waxa weeye nimanka Aadan Siciid nin baa ka dhaawacmay, Cumarka kalena nin ka dhintay iyo 15 dhaawaca. Dagaal baa ka dhacay, sidii baa lagu heshiiyey. Waxa la yidhi nimanka Aadan Siciid annaga ha noola ka dambeeyo. Hadda maandhowta isimada Aadan Siciid baa tegay, wata hubka ka ururinayeen. Ciidanka xitaa jooga waa niman waxa weeye Aadan Siciid oo meesha iska jooga oo madaniya, oo waa ti maandhowta suldaanka nabadda Aadan Siciid tegaya, hubka ka ururinayo oo lahaa dahabka hala gurto. Waa wax fakti, waa deegaankayga, anigu waa ka soo jeeday. Cid iiga warroon oo Warsangelaya ma jirto. Waxaan ka sheekanaya waa fakti weeye. Nimankan Ogaadeen iyo cid kale oo meesha ka ganacsata ama waxa weeye shirkad ku leh bataataba ma jirto. Aan Warsageli shirkada ma ku leeyihiin? Haa, way ku leeyihiin. Laakiinse Ogaadeen shaqaale ma yihiin? Haa, way yihiin. Shaqaale waxa weeye way joogaan, ilaa 25,000 oo shaqaale ah baa jooga oo shirkada u shaqeeya. Nimankaas aniga hadda kula hadlaya wiilashaa waa garaaci karaa, biri baan la hadli karaa. Waxa weeye hadda waa la hurdaa oo Soomaaliya ama waagu markuu baryo wayna maqashiin karaa wiilashan. Waxa weeye annaga xitaa shirkad baan ku leeyahay, no waxa weeye shaqaalaha ka mid ahaa.
Wareedha, shirkad haddaad ku leedahay halkan nalamaad fadhideen. Hayno waaline, fiiri inaadeer, fiiri.
Dee haye inaadeer.
Hayno waaline, fiiri. Horta sideedaba fiiri inaadeer, shirkadaada annagu waxba nagama gelin. Dhegeyso, nimankan Ogaadeen maxaad u dhacdeen?
Waayahay, aan kaaga jawaabo.
Warsangeliyow, Nimankan haddaad dhulkiinnii ka soo eryateen, hantidoodii maxaad ugala hadheen? Waa number one. Number two, sababtaa diyaaradda u saarteen maxay tahay? Ilaa nimankan waa niman Daarood Ismaaciile, dhulkooda islaameed meeshay doonaan Soomaali ha ka galeene. Sababta aad diyaaradda u saarteen ood u iibsateen maxay tahay? Su-aashaa ka jawaaba.
Waayaan kaaga jawaaba inaadeer. Nimankan aanu la qabtay ee dowladda Puntland qabatay ee waxa weeye Ceelaayo lagu soo qabtay, anigu warka maanta waa garaacay, waa la hadlay, Ceelaayaan la hadlay, Milxaan la hadlay, dhallinyarada joogtaan la hadlay. Sidee wuxu jiraan? Waxaa laygu yidhi dhallinyaradan 72 weeye, 40 ka midii waxay ka yimaadeen Milxo, shaqaale bay ka mid ahaayeen.
Waxa weeye kabacdina lacagtoodii ay urursadeen ayay rabeen inay ku tahriibiyaan, kabacdina halkaas
Say u urursadeen? Cagafyadoodii baabad kala tageen. Nimankani niman tahriib, waryaa dhegeyso, nimankani niman shaqaala amayna, nimankani shareholder bay ahaayeen. Libaaxa Laas Qorayo inaad fiiri Dadka intaad soo dhacdaan haddana aflagaadaha
Ma maqlaysaa?
Libaaxow in adeer maxaa dusha inooga saaraysaa?
ugu darin.
Waxaynaan Iyagii baaba hadlayoo le oo Boosaaso laga qabtay.
Aflagaad inaadeer balmuud gal. Inaadeer fiiri, dadka intaad soo dhacdaan aflagaadaha ugu dareen.
Maya,
Libaax Laas Qorayo, mid baan kuu sheegaya.
Ii dhib, in yar ii dhib.
Dee habar ma dhamaystaa inaad Darwiish, ma dhamaystaa doodeeda aan
Dhamayso laakiin no dhamayso laakiin runta sheeg.
Waayahay, hadho maya, hadhow waayahay inaad aan dhamaysto inaadeer nimankaas.
30 iyo 30 ii soo dhig ya 2 daqiiqo.
Inaadeer dhegeyso, nimankaa mayn Warsigeli soo qabtay oo waxa weeye Ceelaayo ka soo qabtay, haa, way ka soo qabteen. Niman dowladda Puntland ka tirsan ma inay soo qabteen oo Ceelaayo ka soo qabteen? Haa, way ka soo qabteen oo waa sax, annagaa qirayna. Oo weliba niman Ceelaayo degan oo waxa weeye maayirka Ceelaayo oo waxa weeye de Ceelaayo cidda iskale oo niman Dubaysa iskale iyo taliya Ceelaayo ayaa nimankaas soo qabtay.
War annaga Dubays iyo ma naqaan annagu Ceelaayo cidda le inaadan shaqo kuma lihiye. Puntland maalin walbaa Dhulbahantiyo Warsangeli iyo Majeerteen ka tahriibaayo oo ka tahriibaayey. Meeshan tahriibka ma ogaadeen keliya tahriibku mamnuuc ka yahay? Ilaan waa ta la wada tahriibaya, subax walba la tahriibaya. Maxaa ku helay?
Waaya.
Miyaadan caadi ahayn inaad
Waayahay. Garaada waayahay, doodayda ma dhamaysto.
Su'aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Astaghfirullah.
Maya, garaada dhegeyso
Libaax Warsangeli dhexdiisuu ku wareegayaa, su-aal adiga ma ku weydiiyaa?
Dee sultan wadi weydiiye, laakiinse doodayda doodayda ma
Waa ku siinaya dhar saldana, waa kuu soo noqonaya inaad
Inaadeer doodayda dee ma hadday aad leedihiin waa iska
Libaaxadda iskale meegaas ka gala.
Horta caawna anaa fadhiyey libax daday timi.
War maya, waa inala joogta caawa dhan ba walaaj ma hadlin, wallah wallah.
Inaadeer doodooda ma dhamaystaa.
Waa kuu soo noqonaya wallah, inala jooga caawa dhan ba joognaa bahalnimo.
May doodayda aan soo dee inaadeer aan soo
Maya, waa lagu soo noqonaya sultan, waa lagu soo noqonaya ii kaadi.
Dhammaantiin waa idin salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay. Inanta qol kalena waan salaamay. Horta nimankaas ogaadeen haddaanu nahay godobta waxaanu haysanaa nimankaa Warsangeli iyo nimankaa Majeerteen. Cid kale oo aanu godobta maanta u haysano hore Majeerteen baanu haysanay, waxaa kusoo biiray Warsangeli. Ha xajistaan, Nairobi way joogaan, Jubbalandna way joogaan, deegaanka Soomaalida.
Adiguna waana ballansanaysaa miya? Waayahay, waayahay, adkaat.
Haa, inaad
Caqliya inaadeer macanto meesha maxaa dhacayna waa ku caddaaday.
Sug, sug, sug.
Waa lagu siinaya, adiga waa ku siinaya balikaadi.
Qolkaa qol
Gabadha u daa, gabadha u daa.
Muudka gal. Gabadh halka ka degtay oo Hibaaq waxay sheegtay wax sax ah. Waxay tidhi dhulkiinana waa laga soo qaaday, anana waanu kaxanay, eedda waa ku wada jirnaa. Caawo dhan halkaa wixii lagaga hadlayay anigoon dhegeysanayay, halkaasaan fadhiyey. Nin weyn baa halkaas soo galo, Maxamed la dhaho, 10 af oo kala jaanjaana buu ku hadlay. Anagaa mar qabanay buu yidhi, mar wuxuu yidhi waa tahriibayeen, mar wuxuu yidhi deegaanka Milxo waxay leeyihiin nidaam u gaara. Gabadha qol kale way weydiisa, waxay tiri sidee nidaamkaas u jira? Mar qura wuu sixi waayey. Waxaana la sheegay ninkaas iyo koox uu wato inay dhibta geysteen. Dadkii caawa odayaasha ogaadeen way hadleen, Majeerteen keliya bay horta focuska saareen, laakiin waxaa caddaatay in Warsangelina uu ku jiray. Taa cawaaqibkeedana ama Warsangeli ha ahaadaan ama Majeerteen ha ahaadaan, dhowaan way dhadhamin doonaan. Mana aha wax lagaga haray ogaadeenku, ogaadeenkii hore maaha, ogaadeen turberay. Wax badan oo caawa qarsoonaana halkaasa lagaga hadda ninka libaax wuxuu yidhi, "Ha, anagaa soo qaban, anagaa keenay," buu yidhi. Gabadha su-aashii ka weydiisay wuu ka jawaabi kari waayo. Kulli waa sidaas oo wada
In adeer horta Warsangeliga waa soo hubinayna arrintaa. Anigu waxaan qabaa dooda ah ee Puntland baa ka dambaysa inaad nidaamka Puntland u raacataan wixii halkaa ka dhaca, oo maadaama deegaanka magaalooyinka
Eeg hadda gabadhan halkan gabadh
iyagu ay joogaan oo haystaan iyo Dhaharba inaan iyaga u saarno. Anuu ma qaba Warsangeli baa doodaas kasoo gelaya meel dadka iska moosiyanahay, waana isku dayaya inaan caddayno oo aan waddo u furno. Intaan idiin furayno marka tallaabaha naga qaadina wax tallaabo ah.
Inaadeer Siciidow, ogaadeen odayaashu ogaadeen oo hadlay baaba caddeeyo, dahab bay guranayeen nimankaan.
Inaadeer
Lacag annaga ay nagu leeyihiin Warsangeli haddaan ma jirto, laakiinse nimankaan lacagtii aanu siinay oo shaqaale ay ahayd.
Way leeyihiin walaale Walaale, way leeyihiinoo cagaf cagafyadii iyo qalabkii oo dhan iyo qalabkii iyo lacagtii inta la dilay
Dhegeyso. May lacag lacagtooda lacagteedii ku lacagtii naga shaqaystay bay ku tahriibeen, waanu soo qaban.
Habar caqliga miyaa codka hadalka ma siiso?
ayaa lacagtiina lagala haray.
Suldaanka gabadha ku xigta gabadha.
Maya, inaadeer suldaan sii, dabeedna saluuta ninkaa ku xiji, dadka sii daa inaadeer, mayga hoos dadka ugu sii daa.
Aan kaa hormar Sultan Saalax oo adeer khad ma haystee, meelna waa ku jiraay.
Haya, qof iga hormaray.
Ha, war horta caqliga in adeer waa ku salaamay.
Salaam walaa, soo dhawaad.
Ha, waa ujeedaa maxkamadaadii baa saaranahay caawa qolkaagii.
Haddaan reer Puntland nahay, bal maxaa nagu haysataa inaad macaanto? Kuu jeeda caawa adiga reer Puntland aa ku dhigantaa, maxkamad kuu saaran. Bal noo sharaxo adiga qoftan iyo caqligay, maxaad nagu haysataa inaad? Bal su-aasha iga jawaab.
War annagu reer Puntland ma nihine, adiga saaran adiga.
Inaadeer fiiri.
Maxkamad lama saarin.
Saluto Maanta fiiri.
Dal suldaan ku inaadeer.
Fiiri inaadeer, fiiri.
Garaadadan wax weydiin.
Inaadeer dhegeyso, sheekadani Puntland aniga dhinacayga meelba kama soo gashaan. Nimankaa Warsangeli ayaa dembiilayaal ee aniga idinku iyagaa eedda idinkula galgalanaya mooyaane, anigu Puntland eedba uma hayo, waxbaba idinma hayo. Walaal, maxaa ku helay nimankaa Warsangeli? Iska celi, iyagaa eedda kugula soo rafanaya.
Maya, aniga Warsangeli waa walaalahay, Ugaadeenna waa walaalahay, labadana xumaan, Dhulbahantana waa walaalahay. Cid hadda annaga ana xumaan u haynana ma lahan.
Maya, inaadeer xumaanba meeshaan mataale, kiis dhacay baanu ka sheekaynaynaa, fiiri.
Su-aal baan ku weydiinaya, caqligay. Su-aashan kale aan ku weydiinaya waxa waaye, walaalay, hadduu qof intuu deegaankiisa ka yimaado oo dhulkiisa hooyadiis iyo aabihiis ku noolaayeen, ama si kasta waxa u dhaceen, dhulkiisa isagoo nabad qaba lagu celiyo, ma dembi baa cid laga galay? Ma cid baa la dhibaateeyey? Haddaa wiil Ogaadeena hadda intii la qaato kilirka la geeyey oo dhulkiisa hooyadiis iyo aabihiis loo geeyey, ma dembi bay noqotay?
Waayahay, halkaasaan kaaga jawaabaya. Inadeerow, Jigjiga adigu ma lihid, hartina ma leh. 19 nin oo Warsangeliya ama Majeerteena oo hantilayaala laga helaya at any given time. Hantidaadana inta lagaa kaxaysto ayaa lagu soo masaafirin karaya. Diridha baa lagaa helayaa, meel walba oo Etoobiya ah ayaa waxaa lagaa helayaa oo mid yaroo harti oo qaanjeer leh oo dukaan yaroo qurbuun kasoo jeeda. Inaadeer, hantidiisana inta laga dhaco oo la garaaco ayaa diyaarad lasoo saari karaya.
Maxaa loo
Inaadeer dhegayso, muudgal, muudgal, inaadeer muudgal. Waxaa tiri wiil yar haddii hooyadii lagu celiyo, hooyooyin haddii la isku celinayo, wiil walba hooyadiisaa loo soo celinayaa niyo.
Ah, sidii ina Caydiida oo kalaa la celinayo.
Wiil walba Hooyadiisaa loo soo celinayaa, walaal. Marka adiga lagu soo celiyo, hantidana lagaa qaado, ogolow inaad hooyadaa la joogto. Ogaadeen inaadeen.
Maya, caqliyay, fiiri, caqliya fahan. Aniga badbaadaan u soo celiyo, uma soo celiyo xumaan kale.
Uma aad soo celin badbaada hantidoodii. Adiga horta niyoo dhegeyso, fiiri, Majeerteen wax la yidhahdo aniga kiiskan ma uma haysto. Aniga nimankaa Warsangeli baa saaka maxkamad isla saaray.
Adigu hadda caqliga waxaa ku dhawaashisa hantidooda in dadkaas la dhacay.
Inaadeer fiiri, Majeerteenow, Toobigana idinma yaallo, mana wareejin kartaan.
Ma hanti laga dhacaa ogtahay, caqliga? Maya, horta caqliga waxbaa ku weydiinaya.
Toobigayga adigu ma wareejin kartid.
Ma wareejinayo nimankaas. Adigu hadda ma hal su'aal ku weydiinaya.
Muud gal Kuma taalo. War yaa Ilaah yaqa, war toobiga kuma yaalo, inaad muud iska gal.
Marka beesha Warsangeli baa qabiil ahaan waa u haysataan.
Warsangeli maxaa kaa galay? Ma hooyadaaba ma aabahaabaa dhalay Warsangeli? Annagaa haysana de, annagaa Warsangeli haysana, maxkamad noo saaran yihiin.
Hantiba lagama dhicin, caqliga.
Waar muud iska gal.
Iminkaanba wacayba waa wacayba.
Waryaa Warsangeli lahayna Warsangeli ma afhayeen baad u tahay?
Caqliga ka xor, su'aal baa ku weydiinaya.
Warsangeli waa walaalaha ayaa jeclahay.
Warada walaalaha lahayna qof habeenka orodoo iska tag.
Caqliga ka xore waa wiilasha hadday soo fadhiistaan ayaadan Warsangeli baanu lacag ku leenahay, xoola naga dhacay, diyaar waxa u ah xoolahooda waa ka garbaxayna.
War Suldaanoo ku hadal, inaadan suldaanoo hadal, hadal maxkamad Warsangeliyow wiigan wallaahi inaadan meel uga tegayn.
Lagama dhicinba.
Haay, dadka kan iska dhinac qaylinaya waa maxay? Muudka kala gala dee.
Muud gala walaal, Muud gala, ninkaa muud ka gala.
Haa, horta waa idin salaamaya, habar caqliga ka xoroobay, aad baa idin salaamaya.
Ku soco habar iyo quruxdeydii oo ku soco.
Haa, aad baa idin salaamaya. Dooda anigu waa social media waa ka baqanabaato intaan qolka saarnaa baan dooda baan dhuuxay. Horta mid talageliyaa in adeerkay libaaxaan siinaya, libaaxu in adeer talaab ku siinaya oo haddii la dhaho buura Calmiskeed baa laga dagaalamay, adeerkii baa ka dagaalamay. Haddii la dhaho halkana islaan ku xaartay, eedadii bay ahayd. Haddii la dhaho halkana shirkad baan ku leeyahay, inaad horta waxaa jooji dadku kula yaabeen TikTok joogo waa dad caqli leh.
Adigu dee maxaa
Way kula inaad muud gal dee, inaad muud gal dadka in adeerkaa baan runta kuu sheegaya, ummaddu way kula yaabayaan, dadku caqli bay leeyihiin. Markasta shirkad baan leeyahay halkana eeg.
Deegaankayga baad rabtaa inay igala sheegto hadda ceerka
Inaad muud gal, inaad muud gal gacaliye, maxaad la dhaqdhaq leedahay? Shirkad baan halka ku leeyahay, halkana waxaan ku leeyahay. Eeg adigii kiiskii baa dhakada iska saaraysaa. Halkana baalka inaad rabto waxaa jooji, ceeb bay kugu tahay waxaas. Iska daa dhaqanka noocaas. Ummad dadku waa caqli bay leeyihiin, waa kuu fiirsanayaan. Ilaa Calmiskeed waxaa leedahay adeerkii baa haddeer wacay, haddeer waxaa tiri mid kalaan wacay caawa waxaa soo
Garaad, garaad, qolka challenge-ga qarxi, garaad, ku soco.
Haa.
Garaad, gorgorow, garaad, meesha qurxi.
Ha, intaa markaan ka imaado baan furay. Hadda dadkii ummadii qosob bay ku waalatay markii loo dhiibay iyo shirkadba waxaa iska ilaali horta.